Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xariga ka jaray wadada NECSOM oo isku xirta jidka Soddonka iyo laamiga weyn ee magaalada Garowe oo isku xidha magaalooyinka kale ee Puntland. Wadadan cusub ee laamiga ayaa kharashka ku baxay waxaa bixisay Puntland, waxayna ka mid ahayd afar wado oo horey u dhagaxdhigay madaxweynaha Puntland.
Oo 16-kii bishii sideedaad 2021-da waxaa halkan lagu daahfuray ama lagu furay waddada NECSOM, waddadaasoo cabirkeedu dhan yahay 1630 mitir oo ka soo bilaabanaysa waddada weyn ee laamiga ilaa waddada Soddonka isku xidhaysa. Waddadaasoo si casriya loo dhisay oo waddo asfaltiya. Kharashkeeda ama lacagta lagu maalgeliyey waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland ee dhexe kharashka ay bixiyeen oo hawshan lagu maalgeliyey. Waxaa kormeerkeeda lahaa, maxaa la yidhahdaa, degmada Garoowe aqoon-yahankeeda iyo injineeradeeda, waxaana dhistay shirkadda TTN oo ah shirkad Waddani ah oo dhista waddooyinka tayada leh ee magaalada Garoowe. Aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa garabka haweenka ee degmada Garoowe oo ay Luul madax ka tahay oo maanta noo bilay xafladdan iyo simaatinkan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waddada tani waa hal seed, halkaas seed oo hadda kii kalena insha Allahu tacaala waa diyaarsan yahay, isagana waa la saari doonaa. Waddadana waxay noqon doontaa waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Garoowe ee la maro. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in maritaanka iyo dayac ilaalinta iyo dhib ugeysashada waddooyinka magaalada laga ilaaliyo oo aan dhibaato loo geysan, laga ilaaliyo biyaha lagu sayrinayo, laga ilaaliyo dhaawaca loo geysanayo, laga ilaaliyo sida xunoo loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa waddooyinka haddaynu si fiican u isticmaalno inay muddo dheer inoo jiraan oo aynu sii isticmaalno. Haddaynu se isticmaalkeeda xumayno, waxaa laga yaabaa muddo yar inay ka baaba'aan.
Malkheer Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.